Dhex qarsan yihiin. Wallaahi Dirisle wuxuu kugula ciyaaraya ama hadda uu wax kuu weydiinayo ama uu kulaal u noqonaya waa serious. Adi laakiin kaftan iyo dhex qarisa isku dhex daraysaa. Markii uu rabana inaad jawaab clear siiso, jawaab clear ma siinoosid, waa kawaaloosaa, asna wuu sii kullaanoyaa. Marka hadda se doodaa nooga soo dhammaato, waxa lagu weydiiyey adoon suuroonin, waxaa lagu weydiiyey saan iyo saan saan saan. Marka waqtigaas la joogo maxaa u wacdisaa, waqtigan aada u wacdin? Jawaab clean oo waxaa sii kartaa, dhihi kartaa, ogow wacdiga waqti ma u baahno, xilli kastaa la wacdi, saasoo kale ciwaankaa ka bixin. Ani nin fiicana ahay, dadku ay jecel yihiin, qabiil ma ka hadlahay, gelin ciwaanka ku soco, jawaabta sii, laga soo gebagabeeye wax haye.
Waa gartay mudane. Okay, dhib malaa mudane xer ilaaliya. Ma sii wadanaa mise meesha uga haraa?
Hadda mar kale fiiri, hadda waxa maanta dhan loo fadhiyo jawaabtaada waa mogta. Hadda Dirisluhu kaa sacan yahay, markii saddexaad uu aamusan yahay, adna waxaa galowsaa ciwaan aan meesha jooginba gebi ahaanba. Hadda aniga ilaa hadda waxaa ku wareersanahay tusaalaha aa noogu keentay gaalada tareemada hortaagan iyo laamiyada oo Bibleka ka hadlaan, adoo lagu dhahay ka jawaab TikToka markii gameka la dheelayo keliya, maxaa wacdiga focuska u saartaa aad mar kale u wacdin? Yacni tusaalaha aad soo qaadatay xitaa tusaale meesha imaan kara maaha ama wixii laga hadlayo u dhow. Haddii tusaalahaas la damco in la dabagalana, adee dhiiqo kugu noqonaya. Nin muslim waxaa kusoo qaadatay niman Bible iyo balaayo sheegaya. Marka tusaalahaas aad soo qaadatay ee gaalnimo, annaga hadda adi qalad ma kugu saarayno. Ee ninkan jawaab waxaad siisaa aniga iyo dadku ku daawanayo iyo aniga kuwa i daawanayo ee ku qanci karaan. Dirisle, ku soo noqo, ninkan su-aasha weydii.
Okay, ana hadalku waa iga xirtamiya mudane.
Maya, hadalkii waa ku Maya, Haddaa Dirisle loo marasiiyo, waxay ugu dhahday aniga laba mar hal isiiyo, haddii kale laba youtuber laba youtuber waaweyn ay noqonayaa tiri, ma ogtahay?
Waa kaa dhex gala ay dhahda meeno. Laakiin hadalka anuu hadda wataa iga dhex
Hadda asina u xanaaqin maadaama saddex mar hadashay, saddex saddexaan ka dhigaa.
Hay qanci, hay qanci doo qancay hay.
One last time, ninkan su-aasha aa weydiinayso si clean ah u clean ah u markaa ka jawaabaysid, aniga dadkaygaa la hadlooyaa iyo qac inaa raadisid iyo aniga maaragtay qabyaalad ma ka hadla iyo team TT inaa geshid dhan iska dhaaf. Haddii lagu dhaho su-aasha Dirisle uu kusoo weydiin doono, shaarkaa xiran tahay waa colorkee, guduud ama madow, ka bax suurada ilaali. Dirisle ku soco.
Ii sheega horta, ani waa idin fahmeen, midaa fiican in la fahmo. Niyow, shaaha haddii sonkorta laga badiyo macaan buu noqdaa, haddii cuntada milixda laga badiyana aad bay dhanaan u noqotaa. Qofna ma rabo labadaasba, inuu cuno ama inuu cabo. Su-aashanna imika sidii oo kale ila noqota. Aniga su-aashan waxaan kusoo celceliyey 100 jeer, ninkaana jawaabta uu siinaya waxa weeye ila meereyso jawaab la yidhaahdo. Marka maanta dhan haddaan hadalno oo waxa aan ka hadlayna uu faa'iido noqon waayo, uu khasaare noqdo, uu macal aaruush heer gaadho, macnaha annaga dee caruur manin moogtahay, uu tusaale gaalo kusoo qaato. Eeg, waxaa gaadhay heer gaalo soo qaatay.
Taas anaa ka hadle. Dirisle, waxaa samaysaa, fiiri, one last time.
Maadaamay
Dirisle, qaadigu wuxuu kaa codsaday. Dirisle.
Maadaamay su-aashaa yar meelaha ku gaarsiisay, su-aasha su-aal kugu adag waayo. Marka dhibaata ma jirto, dadka commentiga ku daawanaya ha kugu soo qoraan, anigana ha laygu soo qoro, CK ha lagugu soo qoro, iyagaa kaaga jawaabi. Ileen dadkaan maanta oo dhan baan su-aashaan ku weydiinayo way joogeen meeshe, dad dhagalo waaye, caqlila waaye, iyagoo ay ka jawaabaan.
Dirisle, Dirisle, aniga iyo saddexdeena dadkana daawanayo waxay kaa codsanayaan tookadan si aad u kala baxdaan oo dooda usoo dhammaato, mar kale adoo raalli ah su-aashaada ninkaas weydii, asagana wuxuu kaaga jawaabi doonaa asoo ciwaanka ka bixin, clean.
Ya, waa maqashaa soomaa? Eg CK, midaa kuu sheega adigana haddaba, haddii su-aashaas annaga aqli aan leenahay ay noqon weydo su-aashii aan rabnay, anu dadkayga toosa ugu sheega, waxaan dhahaa anu waa ka baxayaa walaalkayo, we caruushii CK u kala tegay, iyagaa hawsha sii wadi doono, sababtoo ah ani ma rabo inuu energy iga baxo wax aanan faa'iido lahayn oo macnaha la isdaba wareegayo. Marka hal maraa kusoo celinaa su-aasheedu waxa weeyaan, walaalka Aarush, markaan kugu celinaa, ani kuma necbi, waa ku jecelahay. Arrintan markay dhammaato I will call you brother, dhibaata ma jirto. Laakiin midda keliyaata een rabo waxa waaye, why aa 40-ka minid ama 50-ka minid ee dhalinyarada social mediaha ku jirta gameka la ciyaaraysid wacdiskaadu bilowdaa, si macnaha qofkan kula ciyaaraya loo ilaawoba? Ilain diinta wax ka awood badan ma jirtee. Qofkii diin ka hadlaya aa mar walbaba aad loo egaa, la dhaha alla kan wallaahi bilaahi inaan dhalaa fiicnaan lahaydba tusaale ahaan, inaan guursadaa fiicnaan lahaydba tusaale ahaan. Dadka macnaha maskaxdooda haddii saa loo eega saas u shaqaynaya. Marka why aa xilligaa keliyaata wax u target garaysaa oodan macnaha adigu waqti caadi intaad live soo gasho aadan dadka u wacdinin?
Macnaha tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa, walaalkayo, maalin walba dadka ma wacdin karo. Waay aad tusaale ahaan maalinta Jimcaha one hour dadka u siin weydaa? Ilin haddii aad dadka wacdisid waxbay ka faa'iidayaan. Tusaale ahaan Jimcaha keliya hadda. Midda kale, waay aad arrimaha muhiimka ah iyo waxyaabaha aad qabatay xilliga lifeka la dheelaya uga hadlaysaa? Inaad masaajid wax u tarto oo kale, inaad madrasad wadid oo kale, waxyaabaha muhiimka ah ee qofka ibnu aadamka qalbigiisa taabanaya, ama hooyo ha ahaato ama walaal ha ahaado ama aabba ha ahaado, waay aa xilliga gameka la ciyaarayo uga hadlaysaa, walaalkayow, ood uga hadli laadahay xilli gaara oo private oo adigu live soo furatay? Sababtoo ah ani game waxaan u aqaanaa wax la ciyaaro, madadaalaan u aqaanaa. Marka diintiima madadaalaan ka dhiganaa? Su-aasheedu taas bay ahayd, jawaab baan rabaa. Intaas waay aan inta anaa aan ka hadlayo.
Waayahay, intuusan Caruush baasha qaadanin, Caruushow, waxaan rajeynayaa su-aasha lagu weydiiyey uu Dirislo ku weydiiyey iyo inta idaawanaysa iyo labadiina idin daawanaysaba ay jawaabta kaaga fadhiyaan sida ay u dhacaysay si wanaagsanaa u maqashay. Waxaan marka kaa codsanaynaa adiga oo ciwaanka su-aasha uu ku weydiiyey ka baxaynin inaad ka jawaabto, kaftana soo dhexgelinin, duritaan ha soo dhexgelinin, tusaale qaldan ha soo dhexgelinin. Ku soco. Haddaa kala bixi weysiin, buulaa idinku kala saaraa, ilaan anima idin kala saaraa, buulaa ku kala bixaysiin. Ka jawaab.
Cumar ukaadi, Cumar ukaadi.
Haye.
Waxaan rabaa haddaan aniga hadda hadlo, adiga waxaa rabaa inay dhahdid, fiiri, iska dhaaf Dirislayaa, adiga waxaa rabaa inay dhahdid Caruush su-aashii wuu ka jawaabay iyo ma ka jawaabin. Adi mii dhihi kartaa?
Qofka maxaan u fadhiyaaba? Ku soco.
Okay, adi su-aashii way ka dhamaata, anaa hadlooy maho? Okay, adi waxaa dhahday waa ka jawaabtay iyo ma ka jawaabi aa dhehe maho?
Aniga iyo dadkana daawanayaba jawaabta adiga aad bixisay haddaan u aragno inay ciwaanka ka baxsan tahay, Dirslana uusan ku qancin, annagana aan ku qancin, sheekada markaa waxay noqonaysaa ijiid aan ku jiidaya waa gacmadaalis buul inaan idinku kala bixiyo labadiina kii saxan.
Good. Marka waa isla fahanay. Waxaan rabaa maadaama aad dhahday Dirisle hadduu qancay, horta ani Dirisle iyo 100,000 iyo 200,000 iyo 500,000 iyo Dirisle ku fikir ah qancidooda anaga mushaar kuma qaadano. Inay qancaana anaga faa'iidii khasaara toona nooguma sugno. Ee adaa waxaa ku weydiiyey su-aashiisa waad maqashaye, markaan aniga jawaabo adiga ma ii dhehe wuu jawaabay iyo macnaha Caruush wuu ka jawaabay, Caruush ma ka jawaabin, adiga ma ii dhehe Cumar ahaan?
Su-aasha anigu ma socoto. Dirisle ku socoto.
Ee may Maadaama qaadi aad tahay, su-aashaada waa lagaaga jawaabo, Dirisle ma dhehe mise ani ma ii dhehe Caruush su-aasha ma ka jawaabin? Labadaba, labada dhinac, maadaama labada dhinac noo qaadinaynaysa.
Qaadiga wuxuu hadli karaa waxaad adiga ku hadasho, jawaabta aad bixiso. Markuu ninkaa intuu soo noqdo dhaho kuma qancin ayaan hadli karaa. Waxaana markaa ii banaan labadiina buul inaan idinku kala saaro ee shacabka idiin sheegaan kiina saxan iyo kiina qaldan.
Cumarow, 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 horta nin weyn oo aqli badanaad tahay.
Sax.
Waxaa meesha u fadhisidna waxaa waa inaa aniga ninkaa walaalkay aa noo kala gar qaadid oona qancid. Hadda waxa doodaayo, fiiri Cumar, hadda waxa doodaayo it's not Cabdirisaaq iyo Caruush ma ahan, ee waxa doodaya waa fikirka aaminsana iyo fikirku aaminsana, laba fikiraa doodaysa. Ee waxaa ku weydiiyey, maadaama ada qaadigii aad tahay, su-aasha waad ka dhegaysata asaga, anna jawaabta waa iga dhegaysata. Adaa waxaa lagaa rabaa marka si aa baasha usoo afjartid ee dooda ee dheeraanin, waryaha su-aasha waa lagaaga jawaab, Cabdirasaaq waxaa ka bax inaad dhahdid ama ina aniga dhahdid Caruushow su-aasha kama aada jawaabinay, meeshaas iyo meeshaas abaar inay dhahdid. Haddii kalene haddaad labadiin isku fikirtiin inaad nin saddexaad soo saartiin, hal nin iga dhimane.
Ikaad, ikaad. Dirisla ma hadli kartid, qaadigaa ku amraya.
Dadka ina daawanaya xayawaan miyaa? Horta ninkan muxuu keligiisa ka hadlaya? Dadka ina daawanaya maxaa waaye?
Waa ku baryaa, waa ku baryaa, waa ku baryaa.
Dadka la ilaaway, what the fuck? Dadka maxaa loo ilaawaya horta?
Waa ku baryaa. War Dirislow, aamusni oo garaa leedahay.
Hal nin oo waraa hal ninaa rabtaa, dadkoo dhan aa ilowdi.
War Dirislow, dadku ku walaal qaali.
Dadka xayawaan miyaa? Dadkan shaqo mala miyaa? Ma seexanayaan miyaa?
War Dirisla, garkaaga haystaa, adiga waa kuu keenaa, aamus.
Don't be selfish. Selfish aan noqonin, waxaa foolxumo waaye.
Dirisla, adiga dhibkaa fiiri. Dirislow, weligaa gar markaa leedahay.
Jawaabaa rabaa, jawaabta laga jawaabo.
War Dirislow, aamus, ii aamus, anaa kuu keenaya hadalka. Ha naga dhumin baasha, meelay noogu socotaa. Hadda wuxuu ku hadlay waa la wada maqlaaya walaalkey, waana la duuboyaa. Xitaa anigii qaadiga ahaayo wuxuu dhahay jawaabta aan bixiyo haddii adiga intaad dhegaysato oo jawaabtaas aad dhihi weyso, Caruush waa jawaabay, adiga ninkaanaa la jirtaa, qof kale keen. Yacni wuxuu ku hadlay waa la wada maqlaya maano. Caruush marka midaan leeyahay, Caruusha, horta labadiinna inaan aniga dhexdhexaad idiin noqdo Oo doodiina ee soo dhammaato aa u soo galay, adina ma kula jirsanayay, ninkaana mala jirsan dooni. Caruushow, haddii aad taqaanid waaye, nin diinta soo bartayna waa tahay, maadina hadday kuu dheer tahay aad soo baratay, dee waa arki jirtay markii qof la maxkamadeynayo, qofkaas haddii dil toogasho lagu haysto, xitaa caddeemihii ayagoo dhammaystiran yihiin, qaadiga asagoo og inuu ninkan wax soo dilay ayaa haddana waxaa la weydiiyaa oo lagu dhahaa: "War waxaas iyo waxaasaa lagugu soo eedeeye, ma ku qanacsan tahay eedda adiga laguu soo jeediyey?" Aa la weydiiyaa. Fiiriya, waa ayadoo caddeemo lagu hayo. Marka adiga jawaabta aa bixisay, Dirislo wuxuu xaq u yeelanayaa, maadaama doodda labadiina ay idiin dhexayso, in uu ku qancay jawaabtaada iyo inuusan ku qancin. Marka aniga waxaan balla yaabanahay, anigii qaadiga ahay, Caruushow, maxaad ii leedahay adiga jawaabta aan bixiyo adi ma ku qanacda? Aniga maaha qofka kula doodooyo, shacabkana ma weydiin kartid oo ma dhehaysid shacabka ma ku qanceen. Iyaga maaha qofka kula doodaayo, waa Dirisle. Adi marka waxaa lagaa rabaa jawaabta aa bixisay ninka kula doodaayo hadduu ku qanci waayo, labadiina inaan buul idiin soo dhigo, shacabka ay codeeyaan, ay idinkala saaraan. Haye, ma ku qanacda, Caruush?
U kaada Cumar Abuu, hal mar u kaada Cumar.
Haye.
Cumarow, haddii jawaabta ani aan bixinaayo aad sugaysid ama la sugaayo inuu Dirisla qanco, aniga uma jawaabayo mana u jawaabi dooni inaan Dirisla qanciyo. Dirisla fikirkiisa u kaadi. Dirisla fikirkiisa oo su'aal igu weydiiyey, mabda uu aaminsan yahay, mabda uu aaminsan yahayna waxaa waaye: war xilliga geemka lagu jiro ama xilliga la kaftama ama xilliga dhalinyaro la yahay, diinta aan meel iska dhigno, wacdiga aan meel iska dhigno, si dhalinyarnimo aan u kaftanno. Anina fikirka aaminsana waxaa waaye xilli kasta iyo meel kasta aad joogno iyo wax kasta aan samaynayno, wacdiga iyo diinta inaan ka tagna maha. Labadaas fikiraan kala aaminsana ani asaga. Hadda waxaa adiga kaa rabaa marka Cumar ahaan, maadaama Dirisle ani jawaabteeda uu ku qanci waayey, su'aaluu i weydiiyee, su'aasha markaan ka jawaaba adigaa garsooraha waa laguu jawaabay, asagaa ku dhahay xagga ka bax, ama anaa waxay leedahay waryaa ma aada jawaabinay, jawaabta ku noqo. Aniga hadda
Walaalkayow, anigaygan macal qancis kaama rabo ee su-aasha un ka jawaab. Qancis aniga kaama rabo, CK kaama rabo, dadkana daawanay kaama rabaan. Adiga su-aasha un ka jawaab bes, taasaan qaadanay.
Waa dhammaatay. Dirisla wuu soo xiraba sheekada. Cid qancis kaa rabta male, ka jawaab un bes.
Maya, ani haddee cid qancis iga rabtaa ama inaa cid qanciyo rabo, meeshaa ma aada fadhi lahayn faad saacadda.
Waxaa naga tag ku dhow, war noo naga tag, noo kala wadnayo waxaa ma
Jawaab un bes, jawaab un, jawaab un bes, jawaabta sii. Hadda jawaabtaas bixi, waa la duubisa kugu socoto. Dirisle inuu baxana
Caafimaadka
adaa keenay, taasna ceeb waaye. Hadda jawaabta un sii. Qofka hadduu ku dhaho jawaab isii, jawaabta waa la siiyaa mugti.
Cumar oo maqle.
Haye.
Allah u naxariistay eedda Starlin Cabdi Caruush waxay qaban jirtay, ma ogtahay? Allah u naxariistay eedaday waxay qaban jirtay tartamo oo kubadda koleyga, volleyballka, football, waxaasaa la qaban jiray tartamo. Waxaa meel walba derbiga waxaa lagu qori jiray "Nin carooda laga badi, nin carooda laga badi." Qofkii xanaaqa ee carara asaa laga guulaysto waay. Macnaha waa isku dhamaato waay baashiis, ma fahan? Marka ninkaa walaalkeen wuu tagay, anaga tag ma aanan dhihin. Waxaa u rajaynaynaa caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suban. Urjaado warkiisii caafimaadka ka waran.
Alxamdulilah, jawiga saaf waaye, laakiin adiga waxaan kuu sheegaa, adiga aryaa, adiga dhiblo waa tahay aryaa.
Maya, dhiblo waa ahay, dhiblo waa ahay, ma diidani.
Adiga Dhiblo waa tahay. Hadda ninkaas waxaad leedahay nin carooda laga bedi, ninkaas yacni.
Ani ma Soomaaliya dhahday Cumarow, ma anaa dhahay nin cadowda laga badi?
Waxyar ka hor afkaagaa ka tiri Soomaaliha ii dambeyso, adaa i hor fadhiyo, Soomaali ima hor fadhiso.
Horta hor muu maqashay?
Ninkaas serious uu ahay day, ninkaas serious uu ahay.
Hor muu
Adina wixii waxaa ka dhigaysa juqjuqeys, wuu xanaaqaa qofka, qasab waay.
Okay, adi hore muu maqashay nin carowda laga badi? Haa mise maya?
Waa maqlay nin carooda laga badiis. Maanta dhan waxa u celin lahaa intaas ahayd. Asaga aa dhahay Drislow joog iyo ku juqjuqeynin, wuu ifahmi waaye, qishaan siiyey. Xataa fiiri, asaa xataa la jiri, wuu ifahmi waaye, laakiin qishaan siiyey. You are very smart. Waxa uula jirina waxay ahayd doodiina inay soo dhammaato, adiga wixii inay kaftan kaa tahay inuu fahmo, asna uusan u qaadanin personal iyo serious, ma fahanti? Adina wixii waxay kaa tahay kaftan iyo baashaal iyo baasha inaa kululeysiday kaa tahay, asna waxay uga dhigtay jawaabtii uga dhigtay iyo waxaan waxa u keentay too serious u qaatay.
Cumar, adi asimaa la jirtay?
Maya, yacni waxaa rabay in bahasha Dirisle suu u boodaayo oo u kullaanayo inuu inta ka bedelo qosol ku soo celiyo, suu adig kuu fahmo, bahashana ee soo dhammaato. Sida caadigaa adigu juqjuqaysaad wadi.
Markii aan ku soo noqono saaxadda, ma fiiri, ani farsamadaada ma raba inaad tilmaamo, ani naftirkeyga faara igu noqonaya, laakiin always adi waxaa waaye waa kaftantaa, kaftankaagana waxaa waaye kaftan yaroo qabow waaye, xumaana kaama ahan. Laakiin Dirisle intaa dhan doodiina ma soo gaari lahayn haddii uu baasha ka dhigi lahaa adiga kaftankaa wadee qabow inuu kula fahmo, yani saasaa ka wadaa, ma fahamta?
Okay, hal su'aalaa ku weydiina, Cumarow.
Haye.
Inta anaga liveka hadda aan daawanayna ama aan dhexdhexaadinaysay, ilan fiiri, waxay ahayd adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa ulul amra minkum. Markii Ilaahay la adeeco oo nabiga la adeeco oo macnaha dadka ulul amarka ha dadka ulul amarka markaa qaadiga niya in la adeeco. Inta hadda anaga liveka ku jirnay, little time xitaa ma ku dirsabatigarey.
Ma waxa la dhaho horta disrespect maba oolinba meesha gebi ahaanba, waa la duudaa.
Ma hadlay.
Ma si fiicanaa samaynaysa, aamus daa ku dhawaa aamusiis. Ah.
Ada hadda weli inaa qaadigi noqoto maa rabtaa mise youtuber kalaa tahay?
Aniga waxaan qaadiga ku noqonaynin ninka kula doodaya meesha ma joogo. Aniga haddaa i balansatana waxaa heshaa ka leeda Sheekh Caruus ma joogti le ku socee.
Waxaan ku weydiiyaa.
Haye.
Su'aalaha liisweydiinaa.